500 oo qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Jowhar ayaa saa kala geersiiyey fitro loogu talagalay farxadda ciidda, taasoo ka timid hay'adda IHED oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka. Maareey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, Mahad Muxudiin, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle oo loo soo wakiishay deeqdan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan danyarta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa mahadcelin u jeediyey hay'adda IHED iyo mas'uuliyiinta deeqdan soo gaarsiisay.
Waxaa halkan isugu nimid maanta ooy ciid ay tahay. Waxaa isugu yimid 470 qoys oo fitre la sii haayo, bishii soon la soo afurihaye. Wakiilka hay-adda Ilhaan Ihaad ay muddo 30 maalmood ay quudihii afur dhiibayse. Maanta waxaan ku soo xirnay ciiddii oo ciidulfitrigii, fitradii sidii lagu dhiibi lahay ayaan halkan isugu nimid. 470 qoys oo fitre la sii hayo maanta halkan joogta. Khayr Allaha siiyo dadkii waxaan soo sadaqayste, khayr Allaha siiyo. Haddeerna waxaan rajaynaynaa Ramadaan hadduu dhammaado xataa intaan iyo in ka wanaagsan in la helo ayaan ku dadaalaynaa. Meesha waxaa ka qayb qaata camoole, cuuryaan, dadka agoomanka ah, naagaha daryeelka ah, dadka oo owlaad aan dhalin Ilaahay owlaad ha siiyo, iyo garoobada ka mid ah inta maanta wax lagu sadaqaystay.
Weyno waaxido, weyno waaxido, in dadkii soonka furi oo soonka afurihay oo haddaane oo waxada u keena kasta bariidka, magac Alla iyo maga Rasuul, idinkana caafimaad kaayda ka soo bixisa, kaayda aa huraari Allaha ka dhigo. Inta xunna Allah aniga xijaabo, cadaawadiinana cagta hoosteeda Allaha geliyo, ee cagta hoosteeda Allaha geliyo, kaayda aa huraari Allaha ka dhigo, Allaha soo noqona.
Wakiilka IHAD ee Hirshabeelle oo soo quudiyey maanta bishii barakeneed Ramadaan 600 iyo maasaad qofood oo anfuriyey, oo haddana u taagannahay fitradii ouna siinaayo masaakiintan kala dudugan, camoole, cuuriyaan, dad qalalaaya iyo dad batag yar. Halaas Ilaah baa mahadle meesha iskugu kulmiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waxaa mudan Allah, waxaa mudan wakiilka IHAD ee Hirshabeelle, maadaama uu soo quudiyey 600 iyo 700 kamaasaad qofood oo haddana fidra siinaayo oo bishii Ramadaanna soo anfuriyey. Waxaan leenahay Ilaahay horena oo wixii jiray weligiisaba uu taageeri jiray dadka iska taagta yar ee Hirshabeelle ku nool oo iska taageeri jiray. Waxaan leenahay ninkaas Ilaahay Jannatal Farduus Ilaah ha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.